Laakiin wuxuusan fahamsanayn waxay tahay, gaalka ama qabiil hebel ka imow ama maamul hebel ka imow, markuu saa kuu fiiriyo, Soomaali xun baa too uraya. Saasuu isagu aaminsan yahay. Ka warran haddaa hoos isu dhigtaa, dhahdo, "Wallaahi waa run, gaalkaan addoon u noqonayaa." Come on, man, come on, man. Ilaa hadda xisaabtaasaan fahmi laa. Buuggan Call Me Americanka aad rabto in dadka aad ka gaddo Soomaalida ma xumaba. Maxaad Soomaaliya ugu hadli weyso, Soomaalida u dhaliili weysa? Iyaga ma dhaliilaysid, munaafiq baa tahay. Maxaad samaynaysaa Soomaalida markaad hor imaatid? Maxaad leedahay? Waddani baan ahay. Last time ninkaas buuggiisa marka lagu dheganaa, waxaa dha ninkaas buuggu gadanayaa, faraha laga qaado, waa iska wata hawshiisa, caadi waay. Aniga waxaa waaye, I will never knock down your hustle. Iska xariifta. Laakiin xilligaynu hadda ku jirno oo adduunka brandkeenna maa markii la dhahay Soomaalida waxbay dhaceen, 250 milyan baa markii koobaad lacagtu ahayd. Hadda headlineka sida loo qurxiyo, mediaha headlineka sida loo qurxiyo, waxaa la dhahay Soomaalida 1 billion bay dhacday. Waana been. 1 billion waxay dhaceen ma jirto. 250 milyan bay lacagta ahayd, lacagta la waayey. Ani waa yaabanahay ninkan meesha lagu soo ciilay. I don't know, I don't know. Muqdisho magaalo weyn waaye, okay? Muqdisho magaalo weyn waaye. Ciilkan meeshan lagugu soo ciilay intee waaye? Nacaybkan hoose aad isu qabto iyo Soomaalinimada u qabto halkuu ka imaanayaa?